Ninkii magaalada baa ninka hadda baadiyow naga soo waca. Soo laaba Deeqow, magaalada ku soo laabo, soo laaba magaalada Hirshabeelle u carar. Waa la cayrsaday ninkaa, waa la cayrsaday, magaaladu ka orday, kabihiisuu ka cararay. Marka waxaan arkayay sidoo kaleeto ninkii dhalinyarada ahaa oo ubos ahaa, warniyo garyaqaanku waaba another level oo qolo qol iskugu tagto. Ninkaa mataqaan hadda aan ka hadlayna masar igu sawir uu ka madiyo xeeqaayo victim xoqayaan, ninkaasaa xaq u lahay garyaqaan, ninkaasaa lala xiray garyaqaan, ninkaasaa lala xiray gebel la xiray, ninkaasaa xaq u lahay. Oo aniga dadka victimyada iyo kuwa loo raba in la qadaysiiye iyo ma aniga lagu ag sawiraad maqasheen? Kaalay, adinku ma waxaa noqday aniga khayraad maa noqday? Khayraad dalka Ilaahay siiye maa noqday? Khayraad Ilaahay mataqaan qofkii baahanba uu soo diray miyaan ah? Waryaa nagala taga dadka aad victimyada wuxuu qaydin ood wadiin, nagala taga inaan qadaysiinay kuwo kale abgaal ya waa run, waa run. Anigu inaan rabo diyaar ma u ahay aniga? Marka qof kasta anigu inaan la ciyaaro diyaar ma u ah? Waa maya. Su-aashu ma i weydiideen ani choiceka nin kale ismii dadka anaa kala dooransiin kara, choiceka anaa leh, adigu ma lihdiin. Sharab marka baastareen baastareentu dhash wiilka choice kale ismii kan lagu qaday karaa aniga waa orod. Adigu hor fadhiisano, adiga qabiil ma lihid miya? Aw adiga qabiilkaaga kaagan xiiqaya eele ninkaasoo ku qurxoona in la ciyaar, adigu la ciyaar oo qabiil soo wadano. Adiga micnihii ma lagu duqaynaayo, ma lagugu qaday kara miya? Adi kan aad xaquuqdiisa raadinaysid ta qabiilkaaga soo wadatid soo fadhiiso. Inoo sheeg ilaa haba war yaa inoo sheeg. Waa kan day, waa kan wiilkii masale igu sawir, sawir, sawir ma galaa hortaagan yahay hal mar picture ma qaata. Adduunkan waa kaa hal picture toogoo ma galaa hortaagan yahay. Noo aan leeyahay walaalkayo qolkan iskaga bax, lagaama jeclo, ma lagaa wato, u gooy, noo u gooyba. Midda kale, nin dhalinyarada adoo victim u xoqayaan ku arkay, ninka dhalinyarada ah oo victimka ah u xoqday, niyahow adi qabiil ma lihido, nin jira inaad tahay mawaadan aaminsanayn. Ani ila ciyaarda, game la soo dhegso, bal inaan kaa hadlo oo ku falaqeeyo aad aragtide. Asagii game la dhegso, la ciyaar oo macnaha kuu yeesho game laga hadli kara ha noqdo. Haddaadan awoodin oodan haysan, walaalkeeyow iska bax. Ma soo qoray midkan. Oh yaa udiga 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 ku jeedaa kaasin ku jeedaa legend, ma garanaysaa? Marka waxaa la rabaa isdejiya. Meeshaan annagaa kontroolna aaladan gaangiska kontroola ee marna sabxadeeda demi kara, marna kor u qaadi kara waa aniga. Ii duceeya marka, faatixada ii mara. Dad badanaa mataqa aniga igu nool, sababta iigu nool yihiin waa kuu sheegaya. Hadda life ma soo galay, 80 iyo dhowr YouTube aad joogta oo wixii dhalanta duubta ilmaha ka biisha. Page Facebookaa jira oo aanan weligay Facebook page ma yeelo, waa laga qadeeyaa, milyan milyan kuway u daawataa jira, buuqaa laga sameeyaa. Dadka Ilaahay inuu usoo diraan ahay meeshaan waa inta ugu yar, howlaha ugu yaraan kuu sheegaya, macnaha ugu iisisa. Dadka manaafac uma lihid adi, adiga buuq unbaad dadka ku haysaa, waxbaad iska caynaysaa. Caydeenna xataa reeraa ku qadeeya annaga oo dab ka shita. Dadka aan gubayna xitaa dadaa ku nool oo ku shiidaada oo reera ka biisha. Adiga taadu waa dembi unbay kuusoo kordhidaa, meel ma gaarto, cidna kama xanaajido. Ka waran soo dhibaato maaha. Marka hala isdejiyo. Waxaa inii soo haray mataqaanaa gabadha Xayaad ah, xanuunkeedu wuu daran yahay. Hadda arrinteedana waa inii sheegay markaan liveka soo galay. Gabadhaas xaalkeedu ha laga warqabo, dadka familka ehelka hoosahan la hadlayaa. Haddii xaaladda culsaatana hanala soo xiriiro.
Arrinteeda waxa weeye waa sii shiiraynaa meeshii iyo ka cunaan ka xiraynaa, albaabka madaxweynahana garaacaynaa, fiisahana waxaan kusoo qaadaynaa gacanta sida caadiga. Arrinka gabadhaas aan firo gaar ah loo yeesho. Heesta cusub ee Ilka Case maxaa aniga iga galay? Marka qolo oo raabaraaho heesahooda raba inay buuq u samaystaan, aniga xataa waa heesi rabaa, ma ogidiin? Raabka laydiin sheegayaba waa sheeko, sheeke leewa. Raabka laydiin sheegaba waa sheeko. Ma wax weynaad u aragteen? Wax weyn miyaad u aragteen? Yaa raabka dhane la sheego sheeko.
Waa jawiga jura maahan iyo halkan ma sahlana dhiyo.
Sax, Baydhaba dagaal ka socdaa, Gareeqaan, soo dhowow Gareeqaan.
Baydhabo miyaa dagaal ka socdaa?
Haa, mid yaroo dhalay iyo arigiisii dhaawac waa adeer.
Oo cadaa?
Ah, arigaa dhaawac ka, isaga dhaawac maaha, waryaa.
Ma live baa ku jirtaa?
Live aan ku jira maanta dhan.
Og war gantaalaa igu socdee, war bal tartiib.
Dadku waa fiicanaa ku dheh, dadku waa fiicanaa ku dheh.
Tartiib.
Inaa nabad qabto dadku u sheeg.
Wargees marka hore waa islaamay, wallahi waan i xiisay, waa nabad qabaa, waa soo socdaa beriyaa aniyo Cali.
Guulayso walaal qaali.
Bas waay marka. Haya Cali, haya Cali, haya Cali dheer, haya Cali bas haddaan nabad qabto.
Yaa waaye? Yaa la hadlaysaa yarkan caan miya?
Haa, wiilka yaroo Marcos yaro ugu qoran tahay waaye, Baydhabo naga joogaa moogta asage.
Kan yarkaa miya afka buuran?
Haa, kaas waaye. Marka maanta Baydhaba xabada ka dhac, waa ararkayo keliya hadeertaan wacaba.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Waa fiicantaa soo maaha? Yaad soo qabat?
Alxamd.
Salma miya? Oo
Salma.
Ani xitaa waa nahay, waxaase dadka baa ka duldhacday.
Maya, maya, maya. Maya.
Soo dhawow.
Waa mahadsantahay.
Salma lafii hore waaye.
Maalkiisa Garyaqaan, see tihiin?
Soo dhawow, soo dhawow, oo kuu ladana, alxamdulilaah.
Waa markii ugu horeysa Marcos live iskugu imaanayno.
Number one miya?
Ah.
Waa aday soo qolkaaga oo live iskugu imaanayna.
May, live-kii waa saaray laakiin saan camal.
Haa, aad iyo aad.
Wiilasha reer Xaaj Salabaan baa la jooga, guys, ha ii baqanina.
Annaga gabadhi Daraawiishta ahayd baa la joognaa, gabadhi Daraawiishta ahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Madax ilaah, madaxaa is heshay.
Mar dhaweeda Garyaqaanka soo dhacaa soo malaa barnaamij ka hadlayo.
Ma wacna.
Game ma dheelayseen?
Maya, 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 maya. Hadda aniga maya, waa iska sheekeynayay ninkaan. Hadda aan isku nimid bas 30 second aan wada joogna markaa noo soo gashay adigana.
Ah, okay, tamaam. Maxaa idiin qorshaysan?
Ma waa iska sheekaysanayna, Baydhabo iyo dagaalla ka socdaan ka hadlayna, halkaasaa dagaalla ka socdaan xun.
Okay, tamaam.
Xaaladaha halkaas dhankaasa xaaladuhu ka daran yihiin hadda. Colaad ka taagan.
Baydhabo isku dagaalay.
Haa, Baydhabo dagaal baa ka socda maantay. Mataqaanaa kii hoose baktiya ka dhacday sabano iyo waxaa la isku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan. Nin oo wasiir Nin wasiira iyo waxaa isqabtay Lafta Gareen.
Saaxib. Waxa ma jiro.
Magaaladii macnaha wuuba shakiyaba Lafta Gareenna wuxuu is yiri waddanka waa lagala wareegi rabaa. Kabacdi Lafta Gareen iyo ciidankiisiiba istaaggaa laga riday markii hore. Markii istaagga laga riday Lafta Gareen, af Maaymaayga iyo af Itoobiyaanku waa isku dhow yihiin.
Okay, waa deris.
Qabsaday Itoobiyaankii uu la hadlay, wuxuu yidhi hal geesh ii soo dira oo uraalla ah shamshuutar Isoo gaara.
Soo gaara.
Haa, diinaartaa laga dhigay marka ciidamadii ninkii wasiirka ahay oo dhan guuda laga wada calaamadeeyey.
Hello? Hello.
Istaaga laga riday.
Xaaladdu halkaasi taagan. Haa, odaga marka waxaa la sheegay inuu backup dalbaday oo ciidamo kale ay kor uga imaan doonaan oo maca Itoobiyaanka iyo Lafta Gareenba noloshan ku qabanaya uu taagan yahay ninkan.
Oo Garyaqaan oo Baydhabo ma Itoobiya u dhowdahaa?
Itoobiyaanku waaba joogaanba walaalle, maba ka tagaanba inay shafqabo.
Oo wadankay joogaan.
Way joogaanba, haa, magaaladii gees ka degan yihiinba.
Okay. Adkaata.
Xaaladdu marka waa sidaa. Yaa South Africa maxaa ka dhacay? South Africa unbaa idin soo qoraysin. What's going on reer South Africa?
Afrika qof maa lagu dilay?
Maxaa jira South Africa? Maxay tahay?
Kingiyo kingiyo aada kugu mahad celinaya inaabtiyo.
War Garyaqaan, aniga niman caddaan asgal rabnaa kow dhaha.
Haye baashaal saaxiib, aniga xitaa waa inii sii goynaa khayra ini dhaaf.
Haye.
Ah, fiiriya South Africa maxaa ka wadiin? Mararka qaar waa iga yaabidiin moogta. Maxaa ka dhacay? Wiilaa lagu dilay. Maalin kastaa lagu dilaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee South Africa. Ma wax cusuba? Maalin kastaa lagu dilaa dhalinyarada.
Africa wax cusub ma ahan. Dhalinta maalin kastaa la dilaa, maalin kastay dhaawacmaan. Dee waa wixii aan arki jirno hore, wax kale ma ay jiraan. Marka dejiya, dejiya, caadina iska dhiga. Ninkan waa waree lifekiis digniina la socotay. Midkaan muxuu ahaa? Muxuu sameeyey? Sigaari wuxuu ku cabay. Acuudu billaah, waaba lagaaga digayaaba. Warba joog, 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 balaha kugu dhacdee. Lifekiisa waa lagaaga digayaaba, ha u dhawaana lagu leeyahay. Lifekiisa iska ilaaliyaaba lagu leeyahaba, waa lagaaga digayaa. Istaahil waa la xiray. Haddii la xiray awl iyo haddii la day joogto awl, xaynoo qaban jirta annaga? Waxay noo qaban jirtaaba jirinba. Haddii la xiray iyo hadday joogto, maxaa difference yaho awl macnaahu jiray? Alla niyo, maxaa maalaa yacni inka batay? Gebigiinba dad khiyaali ku noolaatay. Ummadda aad maalin kasta wax nooga dhigtiin, xalliyaa kusoo fariisanaya talooyinaan bixiyaa kulaha, asagaama tala haynba, faran jeebka uguma jiro. Maskaxda iyo talada aniga aa ugu shubayd ma adigu isku shubtid walaalkay xalliyo oo wax ku noqotid oo nin gawaari iyo hanti u shaqayda noqotid. Adiga yaa jaakadii. War miyaadna in maqla hadda? Hadda caadi maya? Caadi maya hadda? Good, okay, good. Taleefon ay soo galayno, taleefon ay soo galay. Landheerayaal, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inku maalay, inku maalay, inku maalay. Ha ha, anigu qabaa sabiila anigu ku siiya adi. Hoos Cabdi waa kuu jeedaa, kuu jeedaa walaashay. Magaalada marka indhaha u qaybiya. Haddaad share out u baahan tihiinna ii sheega, leejo raganimo waay. Laakiin share out aniga iga soo doontaa waa dhibaato. Hadhow canug yaroo buurtaa lagu leeyahay uu ku istaagay, dhibaato waayaa lagu leeyahay. Hooyada aan maca ka ballaaraa anu mar haddaama ku gelay toos hoos aan ugogo'aya, taasaan ku xumahay. Waa Hoos Cabdiyaa ka mid ah ciidamada ka dagaalami doona ee gameka Cabdulaadiifle lagu biraynayo, ciidamada ka dagaalami doona Foos Cabdiwaasha ka mid ah. Waca taleefankeedii hadda waxaad tirahdeen garyaqaan ha u ciyaarin. Waca ay waad yeelaysa waay inta wacdiin u dacwooda. Meeshaasay xiiq la fadhiyaan. Weligay wax ka xaasisan maarag dadka TikToka jooga, waaba dad ristaqmaana, lacag aysan aqoon meel laga keenay iyo qaabay ku timid aa lagu leeyahay. Hada yalla ciyaaray, muxuu saas yeela? War annagu haddaan doonno xitaa kaashkeennaan ku ciyaarayna, maxaa adiga kaa galay? Ta bangiga noogu jirta daarna coins ka bixinayna. Who cares? Adiga mashquul iyo shaqaad ku leeda waxan libaxyadan socda, hooyadaa soo shaqayda, maxaad la xiiqsantaa, la murmaysa? Warbar yaabkaan arka, qofaan qadaynaa murmaya oo libax ka sheekaynaya. War adiga waa baxta qinanta, ma aniga isoo wacdi. Markii libaxyadu ugu hoobtaan tirada, waryaa jaadka ugu go'ane ii soo geli. Wax waa hadal la yaqaano macnaa ma og, laakiin waa soo fadhiistay, waa xiiqe adoo naablo telefoonka laastig kugu xiran yahay, laastig stoorka iPhone aad moodaa gurigeen. Xitaa xabadan kuu soo dhiibi karnaa aad wax iskaga soo duubtid, waxaan laastig lahan kaa tuuri karnaa. Marka isdeji, isdeji, dadkan waa fogaadeen. Warnimada guulaysta, guulaysta. Intaas waa iska baashaal yar. Sadaq John jananka maxaa laga rabaa? Jananku waa jananka, waa janan laa dheeraa. Sadaq John aniga waa wataa, ninkaas waa la jalanja dhalay, waa nin reer Xaaji Saleebaana, guusuhu iskugu dhegan yihiin, odaygii Saleebaan ahaayo nool waaye bir. Wara mariid safaadle, waa kuu jeedaa, waa kuu jeedaa, waa kuu jeedaa. Landheere salaamiya. Reer South Africa, reer South Africa niyo waxaan uga socdo iyo wax ku dhex jiro oo hadda iga dhex maqan aniga ma jiraan. Nimankaasu waayaan soo wada jabnay, taariikho badanaana iga soo maray, maalin badan, maalmo badanaan ka hadli doonaa oo kale, laakiin hadda ma ka hadlayo.